Calaykum salaam waraxmatullah. Soo dhawow Axmed from Maraykanka, aad u soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay khudbaddii muxuu ahaa dhulka uu ugu jiiday ninkii muxuu ahaa la odhan jiray Abi Axmed, Mustafa Cumar iyo maamulkiisii. Sidaa khudbadda u aragtaa? Magacaabidda Aadan Faarax maxay soo kordhin doontaa deegaanka Soomaalida iyo maaragtay gobolka City uu ka soo jeedaba? Muxuu soo kordhin doonaa bay kula tahay? Marka fikirkaaga taladaada ka dhiiba. Welcome.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Tilmaan TV team waan salaamayaa marka ugu horeysa.
Salaamullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dadweynahayna dhegeysanaya, rag iyo dumarna, iyagana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, haye.
Abi khudbadiisii seed u aragtaa baa tidhi. Ninka loo magacaabay meesha, maxaa la yidhi, Aadan Faaraxna seed u aragtaa baa tidhi. Waa labadaa su'aalo.
Ha, Faaduma, adaa ku xiga, adaa ku xiga hadhow wada, haye.
Aniga aragtidayda midna wax macno ay u samaynaysa dadka Soomaaliyeed inaysan jirin baan aaminsanahay. Midkoodna, walaa Abiya walaa Aadan Faarax.
Garatay, haye.
Yaan anigu aaminsanahay. Abiya cagiisu ku tegey meeshu wuu ogyahay waxa ka jira oo dhan, ilaa maalinkii uu loo magacaabay ilaa iyo hadda.
Waa deegaanka Soomaalida ka hadlaysaa.
Deegaanka Soomaalida waxa ka jira wuu og yahay. Khudbadda uu jeediyey waa qowda maqashii, waxna ha u qabanin. Waa laabqaboojis, waa dhallaankaa lagu seexiyaa. Dadkaa lagu seexinayaa.
Oo hadda kacdoonka socdo ayuu maaragtay qaboojinaya meed leedahay?
Aha, waa laab saalax baan ku uri, waa qaboojin wey. Wax rajo uu horey ugu hayana ma jirto, miduu hadda u hayana ma laha. Uu u soo wadana ha ka suginba. Waa dhallaan seexis baa la yidhaha khudbadiisa. Aniga aragtidayda iyo xaggayga iyo garashadayda wey. Taas ti Abiya wataas. Waayo dee waxaa la yidhi nimaad nin fadhigaaga arka looma sara joogsaday, Soomaalida ku mahmahdaa.
Right, haye.
Abiya isagaa meesha xukuma, wuu ogyahay waxa ka socda, baahida ka socota, gaajada taalla, oonka yaalla. Isteedyadana waaba isteedka ugu lacag badan dhinac walbaba. Budgetka laga soo qaaday dowladda, canshuurta ka soo baxda stateka, waa meesha ugu dakhliga badan gobolka Soomaalida, dowladda dalka Etoobiya.
200 oo bilyan baa ka soo baxdaa lagu leeyahay sanadkii, 200 oo bilyan oo bir.
Meesha ugu dakhliga badan weeye, ama budget dowladeed ha ahaado ama mid canshuuro dalka ka soo baxa ha ahaado. Wuu og yahay meesha ay ka baxdo. Bar Etoobiya dib loogu celiyaa wuu og yahay. Barna meeshay uu sheegayay isagu bay ka talowdaa. Ee wataala ahayd dee. Waxaa samaynayana waa maamulka, wuuna la og yahay.
Marka what's the point hadduu la og yahay uu marka hadda muxuu ahaa meel public oo international ah uu ugu maaragtay u sheegaya, marka hadduuna waxba tallaabo ka qaadayn?
Okay, waayahay. Haddaad adigu hadda Axmed Sheekh Mukhtaar, Ibn Axmed Mukhtaar, waxaad og tahay haddaana waan kuu sheegayaa, ka war.
Waxaa ma soo korinayso, already waa ogtahay.
Anoo og inaad og tahay haddaan ku idhaaho, Axmedo, waan kuu sheegayaa, ka war.
Wax xiisaa ma yeelanayso.
Dee dadkan iyo isaga iyo maamulku way sog yihiin. Dadkan kalebu been waxa uu ninkana meesha kaga khudbadeeyey inuu u sheegan rabaa, inuu dhalaan seexis iyo dhalaan habaabin iyo dhaan dabagaaley la sheegi jiray yuu uga dhigayaa dee. Marka dadku ogeysiinaya in la og yahay, inuu isagu og yahay buu dadka ogeysiinayaa. Marka dadkii baa laabqabuusinay dareemayaanoo ninkii meesha haystay baa ogo, ninkii wuu wax ku sheegayoo ninkii wuu kan ka sheegayoo waxuu ka qabanayana ma jirto. Ma garat?
Sax.
Ma garatay? Marka waa dhalaan seexis weeye iyo ruux caqli gaaban iyo maangaabkoo miidhan weeye.
Okay, arrinta see loo gudbi karaa marka? Maxaa xala? Xalku muxuu noqon karaa? Ogaanay Innagoo sii ogeyn ayaa haddanana si public loo sheegay. Shacabka maxaa la gudboon marka?
Hadday dhab umana soo socdo. Waa kii xitaa khudbadiisii kaga sheekeynayay markuu dhinacan lahaa ninkani maamulku waa tuugay iyo wajaalaa dadka waxoodii o dhan la marsadaa markuu lahaa, haddana waa kii lahaa gobolka Soomaalida ama Mustafa ninkaasi waa ninka u ololeynaya xisbiga BB, waa nin Etoobiyaan dhaba, waa kii haddana wax sii raacinayay. Anaa xabashiga waan aqaanaa. Waad ogtahay inaan aqaano. Oo inaga wada soconay marka Ethiopia Airline tegaynay.
Waa runta, ha.
Ma garatay?
Sax.
Wuxuu pointiga qodobka uu ka hadlayo yaa la dhadhamiyaa ama su u hadlayo.
Gartay, haye.
Maada fahmin?
Haye.
Ninka nin Mustafa iyo xukuumaddiisa iyo nin tallaabo ka qaadaya maaha, wuuna ogyahay waxa meesha ka socda, raalliguna ka yahay. Laakiin dadkan kale ee dadkan ama aqoon-yahanka kale ama dadka shacabka ama dadka dulman buu khudbad dhalanteedoo dhalan seexisa ayuu meesha la soo fadhiistaagay, ma garat?
Aha.
Taasi taa weeye. Maxaa dadka la gudboon baad ku xijisay su-aasha adaa weydi hadda dibi wey. Dadka waxaa la gudboon, aniga aragtidayda, hadday yeelayaan laba qodob baa mid u bannaan yahay. Inay qumaatii u dagaalamaan oo isu dhaafiyaan. Ama ha laga adkaado ama ha adkaadaane, inay dagaal ay qaadaan tallaabo. Inay shub iska yidhaahdaan oo waxoodana ha la rarto. Iyagana xabsiga ha lagu guro. Sidii la doonaba ha laga yeelo. Inay raraadaan iyo inay isxoreeyaan waa labada. Su-aashaad aniga weydiisay, maxaa la gudboonta, taasaa kaga markaad shaqaale doonayso, example adiga adoo Axmed Mukhtaara, shaqaale markaad doonayso, aad wad raadinayso, nooca doonta shaqadaa doonta u dirsatid, wixii kuu dhegan nugul ee fiican ee adiga kuu fiican baad raadsanay. Ma garatay?
Haye.
Wuu dhegan nugul yahay Aadan Faarax, ma garatay?
Marka Abi Axmed baa soo xushay aad leedahay.
Waa xulasho uu soo xushay Aadan Faarax. Ciisena waxba uma hayo, Soomaalida kalena waxba uma hayo.
Yeah, right, sax.
Soomaalida garan. Meesha la geeyana waa magac u yeel oo Soomaalida la tusayaa, waxbaa laydin qabtay laleeyahay, wax loo qabtay ma jirto.
I don't think in wax soo kordhinaya runtii, sababtoo ah markuu afhayeenka ahaba wuxuu soo kordhiya male. Haye.
Kuu sheegayaa dadka hadda Aadan Faarax baa meesha la geeyey laleeyahay oo waa Soomaali laleeyahay. Khudbaddii aan lahaa waa dhalan seexis, waa dhalanteedkii oo kale weeye, ma garatay? Aadan Faarax ma odhan karo Soomaali dhibkana haysta, Ciise dhibkana haysta, ma garatay? Meeshana ka odhan maayo, ise ka odhanayninna waa wuxuu u keensaday.
Ayaa darro weeyaan wallah. Haye.
Marka Soomaalidana waxaa la tusayaa nin Soomaali ah ku-xigeen waa Aabiye. Soomaalida garan oo waxay weligood balaayeen baa maanta la siiyey. Maxaa la siin daraadu afhayeenka ahaa? Soomaali baarlamaan inay tagtaa ugu horreysay, 100 ka horreysay baa joogtay oo la wada yaqaano, ma garatay? Waxay soo kordhinayso iyo wax macnay Somali State u leedahay aniga aragtidayda ma jirto. Ciisena Faarax, Aadan Faarax waxba uma hayo, Soomaalina waxba uma hayo. Waa adeego fiican, waa dhegaysto fiican.
Waxaa iska cambuulaystay marka miya?
Waa adeego fiican, waa hadduuba cambuulaysana waa ruux wax cunaya. Xitaa inuu wax ka cunaya meesha u malayn maayo, salariga uu qaato unbuu iska qaadanaya. Ma garatay? 23 baa loogu daray golaha dhexaa la yidhi. Golaha dhexe waa 200 iyo something. 23 maxaa Soomaaliya siiya? Waa 23-kii baarlamaanka fadhiday.
Waa intii horetee xilligii maaragtay Tigreega, waa 23-kan bay ahaayeenba.
23 haddana waxaa laleeyahay waa qoomiyadda saddexaad baa laleeyahay xagga tirada.
Ama la yacni.
Markay kusoo galeen, ma garatay? Nambarka hadday kusoo galeen Tigreega qoomiyadda saddexaad kaga jiray EPRDF ta, ma garatay? 36 xubnood bay ku leeyihiin al'aankan.
Ilaa hadda, ha, ilaa laga qaadan ilaa hadda, waana 6 milyan keliya iyagu.
Marka inay waxaan.
Shimbire iyo heesta ay tahay.
Sax.
Baan kuu sheegaya, aan ku tusayaa.
Ba waa runta, horta Ethiopia cadaalad kama jirto.
Waqtiga ii gaadhay waxaan naga sii bixi insha Allah. Khayr baan ku
Ha ha. Okay, waad mahadsantahay, Axmed.
Insha Allah. Hay, asalaamu calaykum.
Kusoo qoray Facebookan kusoo qoray arrintaa, ma garat?
Ha.
Fartoodan baa subaga lagu dhuuqayaa. 23 hadday golo dhexe ka yihiin, waxba uma soo wadaan, cod ma laha, waxba ma keeni karaan, wax ay samayn karaan ma jirto. Afar fulinaa ku jirtaa la yidhi, oo Aadan Faarax iyo Shida iyo Cagsar iyo gabadh, waa afartaas iyaguna
Afar maxay cod leeyihiin ay diidi karaan ama yeeli karaan?
Marka
Waa nothing.
Wax ay yihiin ma jirto, wax iska bedelayna ma jirto.
Okay, Axmed, aad baad mahadsantahay. Telefoon badan baa ugu jira. Waa mahadsantahay, walaal.